Kulankii labaad ee guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo maamul goboleed ayaa ka dhacay magaalada Garoowe, waxaana looga doodayo qorshayaal ku saabsan wax kabeddelka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Maxamed Saalax ayaa warbixintan soo socota nooga soo diray Garoowe.
Kulankan waa kii labaad ee madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo muddo 3 maalmooda ka socon doona magaalada Garowe. Waxaa lagu falanqayn doonaa shan cutub oo ka mid ah 15-ka cutub ee dastuurka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya, Maxamed Daahir Afrax, ayaa dowlad goboleedyada u soo jeediyey inay ka qayb qaataan dhaqaalaha lagu dhammaystirayo dastuurka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, Aadan Khaliif Xaaji, oo ku hadlayey afka guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada, ayaa soo dhoweeyey soo jeedinta dowladda dhexe ee ka qayb qaadashada dastuurka ee dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba.
Waajibka ina wada saaran oo naga saaran hawshan culus oo masiiriga ah oo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada u ah saldhigga u ah, udubdhexaadka u ah, oo la-aanteed dowladnimo dhismi karta iyo wax kale hagaagi kara aanay jirin. Arrintaas in loo fahmo inay tahay mas-uuliyadu wadareed ka in aan waxaan u soo qaadayaa qodobkaas waxaa weeye ka qaybgalkaas maadiga ah ilaa hadda wuxuu ku egyahay dowladda dhexe ee federaalka ah, ma soo gaarin yacni heerka dowlad goboleedyada. Marka waxaan ku boorin lahaa dowlad goboleedyada in ay iyaguna qaybtooda ka qaataan, oo sida ay maskaxgelinta iyo ka wadatashiga uga qayb qaadanayaan inay maalgelintana uga qayb qaataan.
Dastuurku waa shaqada ugu muhiimsan oo waddan uu u baahan yahay xor ah. Dastuur la-aantii ama dastuur sida kiina loo sameeye kala ah oo qodobo qodob ka hor imaanayo oo aada mooddo in loogu talagalay in aanna dhinacna u dhaqaaqin, waxaa weeye dib u dhac. Haddii Alla idmo, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanada, afarta baarlamaan oo cusub baa la yidhahda, waa laysku kaaya daraa, waa gaarsiinaynaa madaxda maamul goboleedyada in ay ka qayb qaataan oo ay resourceska loo baahan yahay guddigu inay ku shaqeeyaan wax ka bixiyaan.
Halkan ayuu ka socdaa shirweynaha dib u eegista loogu sameynayo dastuurka Soomaaliya, weliba shan cutub oo ka mid ah oo ay ku jirto inta badan qaybta laysku qabsado ee uu khilaafku dhex maro maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Inta halkan joogto horta waa baarlamaanadii dowlad goboleed, dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuurka waxaa ka mas-uula guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mas-uula oo la tashanaya, kaashanaya baarlamaanada dowlad goboleedyada. Qodobada waa 54 qodob: cutubka koowaad, cutubka labaad, cutubka saddexaad, cutubka afraad ilaa cutubka shanaad. Guud ahaan dastuurka wuxuu sheegayaa qodobka 54aad arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha inay ka wada xaajoodaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobka 54aad, 53aad dabcan wuu la jiraa. Ayaga ayaa hadda wada hadal u socdaa Nairobi, daraad si fiican uga wada hadleen. Waxaan rajeynaya inay kasoo wada hadlaan, ay nagu soo wareejiyaan si shacabka Soomaaliyeed aragti uga dhiibtaan, insha Allah.
Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu intaasi ku daray inay rajeynayaan inaan mar dambe muran ka dhalan doonin qodobada awoodda siyaasadeed oo haatan laysla meel dhigi doono marka ay bulshadu aragtidooda ku biiriyaan. Maxamed Saalax, SBC,